Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay dhiirigelinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, habeenkan in la soo gaaro si sahlan kuma imaanin. Waxaa ka horeysay inay diyaarad kuula qalimi gaarto, laakiin habeenka aan loo iclaamisay in la gaaro waxay ku imaan kartaa in dadkii diyaaradda kula qalimi gaaray oo dhan aad cafis u fidiso, amnigoodana aa ilaaliso. Intaasay horta kugu dhiirigelinaya dhallinyarada Soomaaliyeed ayagoo garabkaagana taagan. Ugu dambayn, aniga oo dhiirigelinayo hadalkii Nabadoon Abaabul oo ahaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya guri loo dhiso. Horta waa mudan yahay ra-iisul wasaaraha in guri loo dhiso. Golaha bulshada Banaadirna diyaaray u tahay in maaragtay isheeg arrinkaas ay isku hoosho. Maxaa yeelay marka mararka qaar dad badan ay yaabi doono oo isle maaragtay isheeg ra-iisul wasaaraha iyo Luqmaan wax badan ay isaayeen, laakiin ra-iisul wasaaraha wixii annaga aan ka tabanayna iyo wixii uu qabtay, wixii uu qabtaa badan. Sidaas darteedana uga tanaasulnay wixii annaga ka tabanaynay. Haddana dowladdaana ka heli doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.